Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa barnaamijkeena caawa idiin soo gudbinaya. Aynu ku horreynaya Maraykanka oo miisaaniyaddii sanadka 2026-ka ku daray Somaliland. Waayahay, bal haddaba qodobka tilmaamaya iyo sidoo kale xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka waxa laga rabo iyo muddada loo qabtay ayaynu isdul taagi doonaa. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa federaalkii Soomaaliya oo si deg dega 2 casho gudahood ugaga raba gobolka Sool iyo shirkii uu ku qabanayay arrimihii looga baahnaa. Bal qodobada iyo qodobo kaleba way isdul taagi doonaa. Share garee barnaamijkan, like saar. Waayahay, aan haddaba ka horeyna ee Maraykanka waraaqda ka soo baxday Koongareeska waxaa ku qoran in qodob cusub lagu daray oo qodobkaasi tilmaamayo Somaliland iyo muhiimadda ay Maraykanka u leedahay inay ka wada shaqeeyaan. Waayahay, haddaba waxa weeye waxyaabana waa waxyaabo dee ma garanaysaa lagu farxi karo, waxyaabana waa waxyaabo wax iska caadi aan u aragno. Wax macnaha lagu farxi karo waxaa jirta in miisaaniyaddii sanadkan lagu daray. Oo miisaaniyaddina maxay ahayd? Haba lagu daree, hore miyaan loogu dari jirin? Markii hore horta miisaaniyadda Maraykanka ama lacagta kabkaa ee naga soo gaari jirtay magaca Soomaaliya nagu soo gaari jirtay, hadday tahay wixii doorashada lagaga caawinayay iyo hadday tahay kabkii Somaliland lahayd, waxay ku soo bixi jirtay magaca Soomaaliya. Haddaba qodob cusub ayaa lagu soo kordhiyey, qodobkaasoo ah qodobka 81aad ee buugga miisaaniyadda. Waaya, haddaba waxa weeye guddida loo saaray miisaaniyadda ama ansixinta miisaaniyadda waxa ay xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka 3 bilood gudahood ama 120 casho kaga rabtaa inuu xog rasmiya ka keeno Somaliland. Waayahay, haddaba waxa weeye Somaliland iyo Maraykanku inay si toosa u xidhiidhaan oo haddii ay tahay arrimaha ganacsiga iyo arrimaha diblomaasiyadeedba iska kaashanayaan ayuunbay tilmaamaysaa arrintani. Heer lagu tilmaami karo iminka ama aqoonsi ama waxyaabo uu inagala shaqeeyey oo la mid ah ma maqal. Bal haddaba guddida Koongareesku muhiimadda keliyahee ay ka sugayso xoghayaha arrimaha dibaddu waa maxay? Waxa weeye uun xog ururinta maanta uu ka hayo Geeska Afrika ama Somaliland iyo wixii ay ka wada shaqayn karaan ayaa la doonayaa in uu u gudbiyo guddida Koongareeska ee ka tirsan baarlamaanka waddanka Maraykanka. Qodobkan cusub ee lagu soo kordhiyana wuxuu tilmaamayaa in Somaliland aanay Soomaaliya waxba u marin, macnaha lacagtii kabka ahayd ee awalba Maraykanku bixin jiray ee Soomaaliya inoo soo mari jirtay ee magaca Soomaaliya ay ku qaadan jiray, in ay Somaliland si toosa ugu tagto. Sidoo kale waxaa hoos yaacaya danta Maraykanka uu leeyahay, oo maxaa ka mid ah? In ay xidhiidh iyo isdhexgal ama howlaha diblomaasiyadeed iyo ganacsiga iyo iskaashi caalamiya ay wada yeeshaan. Muhiimaddu waa intaas wey. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna Shiinaha oo doonaya Somaliland inuu cag saaro, iyada oo uu usoo tuumbaraacayo arrimihii Taiwan iyo Somaliland dhex maray. Waxaa kale oo jirta federaalka Soomaaliya in uu faragelintii uu ku hayey Somaliland ama statekii uu ka magacaabayey Sool Bari iyo Sanaag Bari in uu dedejinayo oo doonayo 2 casho gudahood 29-ka baarlamaanka ee uu ka rabo in lagu soo gebagabeeyo ama lagu soo magacaabo, si hogaamiyihii SSC na loo sii doorto oo ciddii qorshaysnayd ama Soomaaliya u qorshaysnayd markii horeba la doonaya in laga dhigo. Oo ayaa waxaa la doonayaa 29-ka baarlamaankaay in aanay xulasho reer ku iman, marka laga reebo Dhulbahanta iyo wixii taageersan SSC Khaatumo. Yaan odhan SSC Khaatumo iyo wixii Firdhiye taageersan. SSC Khaatumo laftigeeda iyo midabo badan yeelatay. Wuxuu doonayaa 29-ka, 79-ka baarlamaanka in inta kalena lasoo magacaabo, ama Warsangeli ha noqoto ama reeraha yarare kale ha noqoto, ciddii la rabo in lasoo magacaawdo si doorashada ay ugu guulaysto Firdhiye, dabadeetna Firdhiye howlihii loo dirsaday ay halkaa kusoo gebagaboobaan. Waayahay, waxaa arrinkaa soo fuliyey ama amarkaa soo bixiyey Cali Xoosh ninka la yidhaaho, isagoo oo ka socda.
Xidhiidhka maxaa sheegay Villa Soomaaliya iyo Villa Laascaanood u dhexeeya. Arrimahaas markaa waxay noqon karaan arrimo sabab ka imanaysa Somaliland iyo Puntland in awgeed loo dedejiyo, ama waxyaabo kale oo looga baqsan yahay inay burbur geliyaan howlaha Xasan Sheekh Maxamuud ka wato ama federaalku ka wato Laascaanood gudaheeda. Haddaba waxaa jirta 1500 ee ciidankaa ee uu doonayo inuu asaaso iyo shaqaalayago kale uu doonayo inuu mushaharadooda diyaariyo. Waxaa laga rabaa in isla labadaa casho gudahood tirakoobkooda iyagana lagu keeno, hadday tahay kuwa hemsihajyada iyo hadday tahay ciidanka uu qoray iyo haddii ay tahay shaqaalaha kale ee Laascaanood gudaheeda. Haddaba waxa weeye ninka keliyahee meesha looga baqayo inuu ama aqlabiyad sameeyo ama wax ka bedela waa Cali Khaliif oo keliya. Cali Khaliif shacabkii horta waa laga soo horjeediyey. Sidoo kale waxaa jirta in isaga laftigiisa lala faqay oo loogu ballan qaaday in uu federaalku xil u magacaabo, xilkaasoo ah qunsuliyadda Turkiga. Bal taana waxaan u malaynayaa iyaga laftigoodu in ay ka heshiis yihiin. Cali Khaliif siduu markii ugu horreysay u hadli jiray iyo sida uu maanta yahay isma khuseeyaan, waayo markii hore wuxuu ahaa nin aad ugu ad adag si uu u heli lahaa hogaaminta ACC. Maanta se laakiin waxaad mooddaa inaanu dan weyn ka lahayn, taasina iyagay u taallaa. Like saar barnaamijka, share garee oo subscribe dheh haddaad hore ila joogin. Bal waxaynu isla eegaynaa Somaliland maxaa uga meel yaalla. Waxaa jira dhaqdhaqaaq military oo ilaa iyo maanta 24kii saacadood gudahood, 24kii saacadood ee aynu soo dhaafnay gudahooda jiray oo Somaliland dhexdeeda ka jiray, dhaqdhaqaaqa military oo aan weli bartilmaameedka ay leeyihiin ama waxyaabaha keenay dhaqdhaqaaqan aanan weli xog ka helin. Waxaa markaa jirta Laascaanood statekan lagu dhawaaqaya ama statekan lagu dhawaaqay muxuu Soomaaliya uga dhigan yahay, se muxuu uga dhigan yahay dadka waqooyiga Soomaaliya ku nool, hadday Puntland tahay iyo hadday tahay dadka kale ee ishaybsada ama Harti ku soo aroora dhammaantood? Waxay la tahay kolley stateka maanta inta la dhex dhigay 40 milyan ku baxday ee hadhow lagaga cararayaa in ay ciqaabtii gobolka Sool ay soo kordhinayso. Anigu waa sida ila tahay, adiguna aragtidaadaad kaga qayb qaadanaysaa. Halkan haddii aan soo gaadhnay, nebiga aynu ku sallino caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu isfaraynaa mar kaste in aynu ka digtoonaano waxyaabaha aan waaqica ahayn ama aan kuu muuqanayn. Sababto tahay waxaa jira baraha bulshada waxyaabo fara badan oo la soo gelinayo ama propaganda ama been abuura oo yaa samaynaya. Waxaa laga yaabaa inay ka dambeeyaan dad badan oo madaxa. Wararkaasna waxay u badan yihiin wararka qoraalka. Waxaad arkaysaa xildhibaan weyn oo calaamadii digta buluuga ay u saaran tahay oo war aan jirin soo dhigaya. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkaasina halkaasuu inoogu eegiyey. Tan iyo kulanti dambe.